Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 14-ka Agosto oo ku aasteysan markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Wariyaheena Shaafici Cismaan ayaa warkaasi nooga soo diray Uganda.
Haddii loo baahdo xasdaa xitaa soo geli karnaa.
Halkan ma aha Dhuusamareeb ama deegaanada Galmudug, sidoo kale ma ahan magaalada Muqdisho ama meel kale oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaynu ku sugannahay magaalada Kambaala oo caawa ay ka dhacayso munaasabadda 16 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd oo Soomaali ah kuna nool Uganda ayaa ka qayb gashay munaasabaddan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda. Dhalinyaro ka kooban rag iyo dumar, carruur iyo ciroole ayaan u kala harin sidoo kale weyneynta 14-ka Agoosto oo ku astaysan aasaaska Galmudug. Ugu horreyn, Cabdikaafi Farayare, Cabdiraxmaan Jeero iyo Cabdiraxmaan Baraale oo ah hormuudkii dhexda u xirtay qabsoomidda munaasabaddan ayaa u mahadnaqay bulshada Soomaaliyeed ee buuxdhaafisay goobta ay ka qabsoomaysay munaasabadda.
Caawa habeen weyn oo aan dhammaanteen goobjoog u nahay inaan weyneyno 14 Agosto oo ah habeen qaas u ah bulshada degta Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inay intaan caawa hool isugu timaadana waxay caddaynaysaa reer Galmudug maqaamka iyo mansabka iyo tirada iyo tayada ay ku leeyihiin magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda.
In xafladdan siday ku dhici lahayd magaca dadweynaha reer Galmudug, shacabka reer Galmudug, dowladda reer Galmudug, sidii magacoodu kor u noqon lahaa, dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo maamooyinkeenna iyo madaxdeennuna ay u noqon lahaayeen kuwo dadkooda ku faana. Waxaan idinka codsanaynaa qof kastoo reer Galmudug inuu qofkiisa ku faano.
Waa maalin dhidibada loo taagay dhul ay ka dhasheen halyeeye Soomaaliya maanta taariikhdeeda baal dahaba kaga jira oo ugu horeeya Cabdulaahi Ciise. Waxaa xusud midan aan hilmaan lahayn generaalka Soomaaliyeed, generaalka reer Galmudug ee Soomaaliya uu horseeday maanta inay ka gudubto wax kastoo culays ku ahaan lahaa, dhidibada maanta u taagan Soomaaliyana gaarsiiyey qayb kamida awooddeeda, Jenaraal Ciidid, Allah u naxariistee.
Qaar ka mid ah madaxda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo hoggaanka ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray shacabka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo dhammaan reer Galmudug, si guud Soomaali oo dhan waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan aaminsanahay haddii odayaashu ay Galmudug geedfadhi u noqdaan ama ragga maanta hogaamiye ay geedfadhi u noqdaan, wixii markaas tala oo looga soo baxdana ay bixiyaan, hoggaanka Galmudugna laga dhigo dad dhalinyaro ah, inay Galmudug wax badan iska bedeli doonaan.
Halo Galmudug, aniga waa rumaysanahay dadkaan Galmudug miya? Galmudug ee nabada ay u soo dhacday Ra'iisul Wasaare Khayre. Waa ku mahadsantihiin sidaa ugu soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan.
Reer Galmudug ay quruxda ay qurux badan yihiin, ay dhulkooda u qurux badnaadaan. Ma heli karnaa gabdho? Wiilasha aqoonta leh annagaa kicin karna, annagay naga imaadaan, annagaa dhalnay, annagaa u dhaxnay. Waa inay sameeyaan waxaan usfarno. See ku samayn karaa marka haddaadan wiil reer Galmudug guursan? Waxa waaye Allah kuu naxariisto.
Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee Uganda ayaa sidoo kale xusay muhiimadda ay shacabka Galmudug ugu fadhiyaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waa hambalyo, waa maaragtay in la xusiisto 14-ka Agosto, waa in maaragtay ayay ku saabsan tahay. Hadda annaguna waan soo dhowaynaynaa oo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaad ogtihiin Galmudug waa meesha maaragtay maamul goboleedka ugu ballaaran, hogaamiyaashii dalkana ay maaragtay ka soo bilowdeen oo ay maaragtay halganka iyo gobonnimo doonka saldhigga u ahaa. Ilal aanana waa ku taagan tahay inay maaragtay arrintan ka midho dhalido.
Waxaan dareemayaa sidaan quruxda badanoo meesha loo wada fadhiyo, inta meeshaan fadhidaan qalbigeedu inuu sidaas iyo si ka sii daran usii qurux badan yahay.
Galmudug waxay u baahan tahay tashiilaadka Bilow aadanku ku dhaqmo, biyo nadiifa, deked, waxbarasho, wadooyin, dadkii ka shaqayn lahaana waa intaan iyo inta reer Galmudug oo dhagaysanaysa ama maqashay.
Xuska sanad guurada Galmudug dad badan ee Soomaaliyeed ayay waxay u tahay fursad in mar kasta markii sanad guuradeeda la gaaro meel walba ee dal ee Soomaaliya ama dibaddiisa ka mid ah sidaanoo kale in la isugu yimaado.
Wasiirada arrimaha gudaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa habka fogaan maqalka ah uga qayb galay munaasabadda. Sidoo kale madax ka socotay safaaradda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo dhankooda hadlay ayaa bogaadiyey shacabka Galmudug Soomaaliya.
Ee Uganda Kampala ku dhaqan ee qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jirta reer Galmudug, waxaan idin leeyahay caaway 14-ka Agosto, 16 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Galmudug, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa maalin taariikhiya oo weyn oo dadka reer Galmudug ay u astaysteen inay sanad walba u dabaaldegaan, ayna noqoto maalintii u horreysay oo magaca Galmudug lagu dhawaaqo Soomaaliya gudaheeda.
Bacsalaan, waxaan keliya jeclaystay inaan idin iraahdo reer Galmudug ee hambalyo, horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida iyo maamul wanaagga hadda aad mataqaanaa bilowga idin aad heysataanna Ilaahay ha idiin siyaadiyo sanadkan iyo sanado badan badan oo ka dambeeyo.
Caawa waa habeen farxad leh. Runtii safaaraddu waxay matashaa dadweynaha Soomaaliyeed laga soo bilaabo Raskamboni ilaa Looyacaddo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Laakiin waxa weeye maanta oo kale reer Galmudug mas-uul iyo shacabba madaxaana furan.
Waan ka fekerayay xafladda Galmudug meeshaan uga qaybgeli doono sanadkan, laakiin nasiib wanaag jaaliyad dhisan oo diyaarsan oo reer Galmudug oo qurux badan, in ardada ugu badan, dadka ugu ilbaxsan, dadka ugu quruxda badan aad tihiinaan Galmudug inka geynaa haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda Sayid Axmed iyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda Suldaan oo munaasabadda soo xiray ayaa farxadda la qaybsaday shacabkii xaadiray munaasabadda, waxa ayna hambalyo dhankooda ah u direen shacabka reer Galmudug guud ahaan.
Waa guul la gaaray, waa guul u soo hooyatay maamul goboleedka Galmudug State. Hawada halkan waxaan u imaanay inaan farxadda aan muujino 14-ka August. Waxaan xasuustaa, waxaana ogahay Galmudug inay tahay hoggaan dhammaystiran.
Gabar timaha loo dabay, asluub lagu gardaadiyey, guriga ay ku nooshahay Galmudug bal soo arag. Waxaa astaan u tihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Annaga waxaan u dhimanayno oo u rafaadayno waa inaan magaciina kor u qaadno, mana ka tanaasuli doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa qofkana dadka u mahad celin waxa waay dee qof wanaagsan maaha. Waxaan rabaa gabdhihii xafladan quruxda badan inay dhacdo 70% waxa ka dambeeyay gabdhaha reer Galmudug. Waa mahadsantihiin.
Badi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda ayaa caawa halkan isugu soo baxay, iyadoo dadka intooda badan ay ku tilmaameen munaasabaddii ugu badnayd ay isugu soo baxaan dad tiradan ah. Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.